Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaasheen Iqra Albatros, Iqra Dheerey, ayaa hooyadeed geeriyootay. Ilaahay maamada ha ka siiyo, ha ka dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha ka siiyo. Iqra iyo familkeeda oo dhanna waxaa Ilaahay ugu baryaaya inuu qalbiga u qaboojiyo. Walaahi waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Iqra, saad ogtihiinbo, aabaheed wuxuu geeriyooday 3 bilood ka hor. 3 bil ka hor ayay aabaheed weysay, maantana waxay weysay hooyadeed. Yacni muddo isku dhow ayay waalidkeed weysay. Waa dareemi kartiin marka qofka noocaas ah xanuunka iyo qalbi jabka uu dareemayo maanta. Waxaa kale aan ku caawin karno abaayadeena waxaa waaye duco, inaan u duceyno inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Wuxuu Ilaahay qoray cid bedeli karta ma lahan. Ilaahay ayaa saas qoray waalidkeed inay baxaan waqti isku dhow. Laakiin waxaan leeyahay, abaayo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, samar iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo adiga iyo familkaaga oo dhanbo. Si qalbi ah ayaan xanuunkaada u dareemeynaa. Waxaan kaaga soo duceynayaa qalbiga, qalbiga ayaana ma aragtaay aan Ilaahay kaaga baryaya inuu aad iyo aad kugu qaboojiyo adiga iyo familkaaga. Xanuunka ay leedahay inaa waalidkaaga weysid waqti isku dhow waa xanuun ma aragtay aad iyo aad u weyn oo laga soo kabsan karin, oo yacni markaas saa usoo xasuusatid waqti dhow inuu aabaha baxay, haddana hooyada maanta baxday. Walaahi it is too painful, laakiin saan hore u sheegayba, Ilaahay wuxuu qoray cid bedeli karta ma laha. Marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyo Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, kitaabkeedana gacanta midigta Ilaahay ha ka siiyo.